Aad fiisa soo dirayso ood i qaadayso.
Muhiimadaada waa fiise, muhiimadaada aniga maaha, you right?
Dee maya, fiisaha markaa isoo dirtay miyaa adii ku imanayn?
Markasta afkaaga waxaad kasoo saaraysaa fiise, fiise. Waayo, fiise maxaad ugu celcelinaysaa? Ani hadal waan kuusoo gaabnay. Haddaan isfahnaan ku dhahay fiise waxaa maaha baan ku dhahay. Haddana waxaan leedahay haddaan ku qaato oo fiise aad ii soo diraysaa.
Mee dee imika way saas isku fahnayba.
Haye.
Waxa weyn ay kugu qaadato u sheeg gabadha ugu wareedhe, waxay gabadhaas wax qalbigeeda rogo oo weyn u sheeg bal hadda. Mr. Absolute.
Waxaan ku yidhi, Sumayay.
Isagu fiisuu ka hadlaya, anu fiisa unba sheekadiis kusoo gabagabeynaya.
Walaal, waxaan ku yidhi, ma maqlaysaa?
How?
Haddii aan isfahanno, sidii nin raga uu dhaqan jiray maaragtay gabadhiisa oo kale aan kuu dhaqayaa.
Maasha Allah.
Dee muud kastoo qosolka naga daayo.
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa. Igu soo celi walaal, gabadh bay la hadlaysay. Maxaa tiri?
Waxaan ku idhi, haddii aynu isfahanno
Hee.
Ee gabadhan baas naga dulqaajiyo, haddii aynu isfahanno sidii nin raga maaragtay uu dhaqan jiray gabadhiisa.
Caadi iska dhigaa.
Mee ma caayin be, ma caayin be.
Su-aal baan ku weydiinaya adiga, dhanka fiisaha ka wareeg. Inteed ku dhalatay?
Haye, Somaliland.
Ma gartay, afkaan ka gartay. Saad u hadlaysid iyo kuleelka ku saaran baan ka gartay. Ummadda ku saaran.
Allo walaal, ma kululi, wallaahi ma kululi, waa sidii caadiga ahayd. Aad wax keed ku dhalatay?
Anu Jabuuti baan ku dhashay. Somaliland halkee? Gabiley mise Somaliland mise Hargeysa?
Hargeysaan ku dhashay.
Mise halkee?
Ya.
Hargeysa halkee ka degnay? Ii sheeg.
Jigjiga yar baan ka degnaa.
Waan gartay.
Jigjiga yar ma kala taqaanaa?
Anu daanta arabkaan ka galay.
Daanta Arabka?
Saaqa ku.
Dadkii waxaa ahayd maaragtay dadka marka koobka gobolada lagu ciyaaray waxay ahayd daanta Arabka dadka soo horeyn jiray.
Adu daanta arabkaan galay say ahaatay warka gudub midaas. Waxay halkaad u booday.
Ya.
Haye. Naqasana
Waa si wanaagsan walaal, waan ku cusub anugu.
Alla jabnaye.
Sharci ma haysataa, Sakiyo? Sharci ma haysataa?
Haba waan ka fiitagaa, ma garatay, wiilka gabadhu soo qabo nasiibkaygu xumaadee.
Sug, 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 sug. Sharci ma haysataa horta niyo, Sakiyo?
Ciima ay dhegeyso. Anu gabadha waan igu sheegay ku anu fiisaan u baahanahay, ma garatay? Anu sharci ma haysto.
Waqtigii oo dhan Saki waa cuntay, ka waran fiisa kaa cararay lagu qaad ma ku dhigi kariye.
Ya maya, Niciima, runta eeg, runta in la isku sheegaa wanaagsan, Ciimay.
Isug, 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 waa kusoo qabana hadhow. Haye, haye, soo laabo. Okay, hal qof aa kuusoo qabana, hal qof leh. Thank you. Wada hadla horta. Imsaad jirtay marka hore aan kaa weydiiye? Waa su-aalihii muhiimka anigoo weydiinaya.
25.
Xageed joogtaa?
North America, Canada.
Wada hadla marka, aniga waa aamusay. Shib habreere, adiguna muud ka soo bax, si fiican usoo fadhiiso, ha lagu arko wejigaaga dhane, dabeedna la hadal, isla hadla.
Sumay oo ku salaamsantaa baa.
Waa fiican walaalka, kaa qaaday.
Qaar caafimaadka?
Ilaahay mahadi.
Hay, meeqa jirtaa? Taadii waa u maqashay.
Maxaa dhahday?
Tiida waa maqashay, taada meeqa waa?
Da-daada iyadu way ku weydiisay, aniga ayaa ku weydiinaya su-aal kasta waad iga jawaab.
Okay, no problem, simle waay, haye.
Okay, hata ku salaamay, salaan kadib
Sarafi shiraam.
Iyay ku nooshahay?
Ah, North America, Canada, Alberta, Edmonton kasi nool.
Adoo raaliya, caadi may la hadli kartaa? Yacni gacanta ka qaadan.
Yani maxaa ku dhahay, North America joogaa, Canada kasii degana, Canadana Edmonton ka degana. Ma fahanti?
Waan fahmay. Okay. Reer hore moo soo yeelatay?
Ah, maya.
Hadda xiriir ma leedahay?
Ima soo qabsan lehna inta saafila.
Mude dadku waa iska soo maaha.
Okay, maya.
Waa maxaa aba maya?
Okay, maya.
Okay, su-aal may qabtaa?
Okay, aad intee joogtaa?
Ani Maraykanaan joogaa.
Waa Maraykan qaarad waa intee ka joogtaa Maraykanka?
May.
Oo May gobolka. Okay, hore ma soo guursatay?
May.
Okay, daadaadan?
20.
Kawa mase waxaa raacsan?
Bes.
Hadoo inaa maqli waa malaynaya wax raacsan yihiin. Okay, by the way, ani su-aal kale kuuma qabo. Adadii su-aal qabtid, feel free, you can ask me every question.
Okay, aan ku weydiinaya su-aashaan qabo. Meeqa jiraa tahay?
Hay, 25, 25.
25, waan gartay. Okay, waxaa qabataa?
Wallahi inta waxaa ka shaqeeyaa shaqadeyda caadiga mise oo?
May, waxaad ka shaqaysid ee businesskaaga ama ganacsigaaga maxaa waaye?
Oo construction inta ka shaqeeyaa.
Habre, caadi kuma aragno, laakiin indhahaaga bes la ujeedna. Haa, wakaa ku socda.
Construction aan ka shaqeeyaa, inkastoo shaqana private sii tahay.
Keligaa ma nool mise ciddaa la nooshahay?
Wallahi hadda maxaa la deganahay dhalinyara isla degana oo cousinskaygi.
Intee ku dhalatay adi caadi ahaantaada?
Oo waxaan Mandheera ku dhistay.
Okay.
I think inaa Mandheera haddaad aqaanin, Mandheera Kenya ku taalaa, North Eastern, waqooyi bari.
Waa maasintaas ay sheegtay, ma kasaayay.
Ah, ya, waxaa fahmay wey inaad ka siinin.
Okay, daacad ma tahay leema kugu gee?
Aad iyo aad. 2000 ana fiirsanahay si daacad oo ahay suuqa iskama xir leeyahin hadda daacad ahayn.
Okay, calafkuna waa halkiisa, ma fahantay haddii
Aad iyo aad, aad iyo aad, taas Allahu aclam.
Insha Allah waxaan rajeynayaa dee kuwii geed qurux badan beera midhahoogana gurta.
Ay hadalkaas way daay, insha Allah wax naga mahalaabaya haddii biidni illah.
Su-aal ma ku darsan?
Wallahi ani su-aal kale ma qabo. Su-aalahaygi waa ku weydiiy. Waxaa kale public private-ka ka sheekeysnaa meesha public waaye. Marka I wish inaan isfahno, insha Allah.
Maasha Allah.
Way dhan tahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sumay, wiilka su-aal makugu hadhay, habreer?
Way igu hadhay, laakiin waxay dhahay iska dhaaf.
Maya, maya, wixii aan private ahayn waa weydiin kartaa everything.
Okay. Inkastoo salaada jimcadna ii taagan tahay, way weydiin kartaa every su-aal.
Isla su-aashaasaan ku weydiinaya, afkaaga kasoo baxday. Salaadaada, qur-aanka ma taqaantaa? Diinta see isku tihiin? Inuu qof diin leh waa qof dee dalkiisa iyo dadkiisa sunaha nabigana raaca, sala Allahu calayhi wasalam.
Okay, inaadeer, ana horta sheekh ahay kuma dhihi kari, caama iska ahay. Khamiista, Isniintana maalin maalin waa ku tuurtaa soonka, waa iska soomaa. Salaadihiidana shanta salaadood haddii aan shaqo haynin masaajidka waa ku tukadaa. Marka waa ka sheekh miih, laakiin ma dhihi kari sheekh ahay, caama iska yar ahay, ma fahanti? Then sida kale haddaan u dhigana wax qashina milihi, drugs milihi ya.
Wax kale ma lihid, xataa ugu yaraato balwad wax la yidhaha xataa ma lihid, yuraa?
Wallahi balwad weligay afkii maanay saarin. Waxaan arkin oo dad isticmaalaan, waxaan arkaa inay dad sigaar cabayaan iyo qaad cunayaan, labadaas le ka aqaanaa balwad. Wax kalena weligeen afkeyna ma saarnaane.
Diyaar waaye, dhib ma lahan, okay.
Ya, marka waa ka.
Haye, wax su-aala ma qabtaa, Sumaya, wiilka? Intaas bay ku egtahay miya su-aalahaaga?
Ah, bas.
Okay, Sujo, adiga muu qabtaa gabadh wax su-aala?
Maya, inaadeer.
Maasha Allah. Horta first of all, intaanan su-aalo kale idin weydiin oo final 1 million diamond question ah oo ma isqaateen ah, waxaan rabaa inaan Suju ogaange oo ku mahadceliyo, because wiil fariida baa tahay, wiil firfircoon, wiil oo maaragta xataa gabadhii markaad meesha ku dhalatay aad ku dhalatay u sheegtay kasi weyday. Adaa xataa caawiyo yiri dee ninka raggaana waxa lagu yaqaana inuu gabadha horkaco, lead siiyo, so that's a good thing. Marka maasha Allah, marka Sumaya, wiilka Ma qaadatay? Adaa soo horreeyay, adaa lagu weydiinaa, Sumayahay. Sumaya, adigana waxaan kugu ammaanay intaadan su-aasha ka jawaabin inaa gabadh diinteeda taqaano tahay, inaa gabadh iimaan le tahay, inaa gabadh waxa ay rabto og tahay. That's a good thing. Kalsoonidina kuu dheer tahay, because qof markuu diin leeyahay kalsooni waa buuxaa, because wuu og yahay qofkaas Ilaahay halka uu saaray. So maasha Allah, Sumaya. So Sumaya, wiilka ma qaadatay?
Haa.
Wey, haye, Sujuugaan, gabadha ma qaadatay?
Ha, obvious, waa qaatay. Kol hore qaatay markii haddaba fiirsanay live. Kol hore message u qor luuqa nacim haddaba markii yarka fiisaa weydiinaya, haddaba markii yarka fiisaa weydiinaya, maaragtay?
Hee.
Luuq maxaa u qoray inaadan anaa ku rabay soo deg.
Aya, luqaaba ku qortay, waa wareey. Okay, Sumaya, maxaa ku qaadatay wiilka? Wiilal badanaa diideen. Why aa Sujuugaan ku qaadatay?
Wallaahi maxaa u qaatay, waa ina afgaabneed, waxaynu egadiyaan qof humble eh, honestna eh.
Maasha Allah. Sumaya, adigana sabab?
Wallaahi ani laba shay aan oran karaa halkan. Ugu horeysa wuxuu dhahay wax balwada ma lihi. Labaadna wuxuu dhahay waxaan ahay qof diin leh.
Maasha Allah, okay. Luuqa isku darsateen? Ma isku darsateen?
Ana kol horaa dhahay baa kuu sheegnay mayd la kusugu
Malagu celi, Sumayahay. Aniga gabadha waad naga qoslisay. Gabadhaa ninka keliya ka qosliya waa adiga. That's good.
Macnaha waxaan ku lahay niyada ku qabsado no ilaa guriga ka tegaa, maxaa la ayaa lagaa dafin.
Wow, maasha Allah. Ma kuu soo celisay followga? Balfeeri, waxaa laga yaabaa waxay isleedahay wuxuu celiya, waxbay kuusoo qori rabtaa.
Oh, mise assalaamu calaykum keen arkay, okay, waxa.
Hay, friends ma tihiin hadda?
Ha, hi wuu soo qoray, waa un jawaabay, salaamu calaykum aan u qoray.
Bes, waa dhammaatay. Waa kaa horta isu taga, isla sheekaysta. Insha Allah waxaan rajaynayaa guri khayr qaba inaad dhistiin.
Insha Allah, nacam, thank you.
Asalaamu calaykum. Hee.
See tahay?
Oh, walaasha miyaa gabartu?
Yes.
Maasha Allah.
Meesha loo ku salaamay.
Kuu qaaday.
Dumaashigaaga cusub iska baro, hee.
Oo gartoon bar. See tahay, Niciim, fiican tahay?
Waa fiicana qaali, seeta adiga ma fiicnido?
Alxamdulillah, wallahi alxamdulillah, waa fiicanahay.
Maasha Allah. Haye, adigana single maata?
May, ani single ma ihi.
Waa ka yara fiirinaysa miya? Waa ka yara eegaysa miyaa?
Yes.
Fariid, Fariid, wallahi maasha Allah. Laakiin gabadh Ilaahay iimaansiiya baad walaala tahay, maasha Allah.
Yes. Thank you.
You are welcome, guys. Luqa isu gala, jacaylkii midho dhaliya ka dhiga.
Okay, bye.
Haye habo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sujuugaan ka.